Isna subxaanaka iyo adkaatay markaa maanu dee koodhan waxaan u bisadaa guriga ka kaxee.
Maya, bisada yaaqe meelay joogtaa hadda maku dhihino. Bisada qolay leeyihiin, meelay ku ciyaaraanay haystaan. Ani qolkayga jiifka maxaa bisad soo gelinaya?
Aa, dee bisadigu waa meel walba iska gelaya wax xayawaan, subxaanaka ya.
Ee maya, fadhigii way iska imaan karaanoo markii aan marmar aan wax cunayo way ii yimaadaan, caadi waa, meeshan way ila joogjoogi karaan, laakiin meel ay ku ciyaaraan, ay seexdaan, ay haystaan.
Maxkamadda.
Haa.
Wallaahi gacanaa kuu taagaye hoosista baad daysid walaa hadal
Weydiinayaa, insurance-kooda imsaad ka bixisaa?
Yaa?
Insurance-kooda imsaad ka bixisaa? Insurance maad gelisay?
Toole maxaa la abaay?
Maya, lama geliyo insurance, yani maad gelisay, yani saad lacag ugu qaadato hadda?
Haa, insurance.
Waa dembi, waa xaaraantaasi.
Ya. Haa, may, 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 laakiin in la gelisid waa baa way badan yihiin, sababtoo hadduu mid jabo daawadeeda keliya $500 waay.
Iminka ayga eega 7 cishuu foolanaya boqoradaa, 7 days.
Life insurance. Marka hadday kaa dhimato lacag ma kuu soo celinayaan hadday midi kaa dhimato?
Ayuu wallahi foolanaya.
Maya, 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 dadka haddee dhintaa lacag
Hadday wax ku dhacaana la daaweeyaa, hadday wax kaa gaaraana la daaweeyaa. Secondly, maxkamadda ni horta xayawaanada way fiican yihiin, weliba bini'aadankana way ka naxariis badan yihiin si marka loo eego, waa daacad.
Aad iyo aad.
Haddaa saaxiib la noqotid, waa baratid. Shimbiraha haddaa baratid, eyda haddaa baratid, yaanyuurada haddaa baratid, kuma khiyaanayaan, kumana xantaan, kumana dilayaan, mana kugu jisaarayaan.
May. Maya. Maya, saatay kugu jecel yihiin, saa tahay kugu jecel yihiin.
Saatay kugu jeceleen, saatay kugu jeceleen, laakiin boqoradda hal erey aan leeyahay.
Hoosta waxaa joogta iyaduna Faadumo.
Boqoradday.
Waana yar sug walaal, yar suga. Faadumo oo iyaduna shan ay iyo shan bisadood guriga u joogaan iyo afar mukulaal.
Soo qabo maxkamadda.
Muxuu ahaa? Haa, afar waxa u jooga dooli, afar dooli iyo waxay tiri afar ay iyo afar bisad. Halkay kala seexisaa? Haa, dooli dooligana waa guryahay. Haa, qaar baa iminka dhihi doona baranbar baa guriga noo joogtay iyo subxaanaka iyo cadi ilashow dumarkan wada waalanee TikToka ka qayliya, masas baa guriga u jooga iyo dooli iyo balaayo dhan. Ilaa lilah.
Wallahi dadka intuu dadka ka qayliya hadday bisado iyo dooli haysan lahaayeen, ma waxaas ma ogtahay xayawaanaadka qaarkiis ishtareeskoo baabiyaa, ma ogtahay horta bakaylaha oo kale, haa.
Laakiin boqoradda hal xabaa ku leeyahay
Bakaylaha ma aragti guriga haddaa keensto, wallahi wuu fiican yahay, ishtareeskuu baabiyaa xayawaanaadka Kulli.
Rabadka. Bakaylaha wuu fiican yahay, laakiin boqoradda midaa ku leeyahay, horta xayawaanada way fiican yihiin, laakiin hadda barnaamijka hooyada oo kale camal oo kale, barnaamijkaas oo kale inaa u sheegta lagaama rabin, sababtoo ah markii dhalinyaro nahay anaga qaladaad badanaa sameynaa, waxyaaba badan, lacag badanaa ku dheedheelnaa. Hadda qof Soomaaliya joogo oo environmentiga intay wixii oo dhan aanan kala ogeyn, haddana maanta buklaala $1000 kusoo u daaweeye, way yaabe. Marka waxyaabo badanaa jira, waxaasoo kale looma sheego.
May ani Hooyaday keligeeda u malaynaya naagta inay meesha fadhiso u malaynaynin.
U sheegin.
Marka bisadkii takhtarku wuxuu igu dhahay in la kabay u baahan tahay, dhabarkay ka jabta, baabuuraa dilay. Marka waqti badan inaa la joogtid waaye, hadaarta waa bixi kartaa igu tiri, laakiin kulaalka kuwa ugu jeclaaya aheyd. Marka wallahi waa alxamdulilah, waa la kabay. Laakiin takhtaradda markii koo igu tiribo kuma laho inaan jiifiyo, waa cirbadaa kumudaaya, waa dilayaa camal. Wallahi istaagaan ka dhici lahaa istaagga, ma fahanti? Mukulaal jabta see loo dilayaa? Marka alxamdulilah.
Marka bisad haddii la dilo miyirkaa kaa tegaya?
Wallahi miirka iga tegay, sababtoo waxaa korsatay waa walaal ilmaha dhashay camal ay kula mid yihiin, ma fahanti?
Adigu ma Jarmalkaa ku dhalatay markaa?
Kuma dhalan, Xamaraa ku dhashay. Maxaa Jarmalka igu dhahay? Xamar baa ku haystay.
Adigoo Xamar ka yimid iyo hoobiyayaal iyo balaayo maqiiqan ku dul marmaraya, miyaabad bisada miyirku kaaga tegaya markaa? Miyirkaagu dhowaa mise waa stresska? Subxaanak.
May, stress ma adi horta Soomaalida stress maxay u dhegyihiin? Ani gurigayga ii ima walaal, wallahi waa ku casuumayaa, ballan waay. Bal i arag inaa qof stress hayo oo aan u ekahay, bal fiiri getnish. Ha, stress ma jiro, xayawaanaan korsanayaa anfakh intaas le, wax kaloo jiro male. Familkayga gurigaygaan joogaa, maxaa maqan, maxaa dhib ah? Xayawaankan waa saacidaa, ma fahantay?
Sax.
Ha, hal xaboo ka bilowda xanuunsan, halkii aan soo qaatay, takhtaraan geystay, waa daaweystay, halkii aan iisii dhaldhalay, iisii babatay.
Halka ugu Horeeya xanuunsan xaggeed ka soo heshay marka? Ayaa ku siiyey?
Aboo, gabar oo beero laheed oo meeshaan aan saaxiibanaha waday, geed ku waday. Marka wuu shubmay geed oo maxaa lahaa shabaq ay ku haysay.
Geed ku waday.
Marka mar hore Ahayd shabaqii aan ku arkay.
Mid shubmaya lagu siiyey?
Marka waxay tiri, "Ma rabtaa?" Halkii xabaa ka soo qaatay. Marka halkii xabaa 31 noqday.
Shuban baa ku dhacay?
May, markay yar yihiin laba caano iyo wax badbedel haddii la siiyo way shubmaan.
Ay, shuban baa ku dhacay.
Haa, shubanaa ku dhacay, takhtarkii aan geeyey, maasha Allah, kaala arag. 23 jir oo ku dhintay, bishii hore oo dhintay.
23 sano ku dhintay?
Haa wallaahi.
Adigu imisa sanaad haysa markaa?
Dee intaasba.
Ma 23da sano?
Haa, beebi asoo aan soo qaatay. Marka xayawaanka hala dhaqaaleeya, xayawaanka wax fiican waaye, waa iska masaakiin, qof u maqan male.
Intaa
Ani Xamara arki jiray eeyihii iyo oo ilmahooda meel ku jiraan dhagxaan hoostooda, intay ciyaalka dhagxaan qaataan oo la ragaaxo la dilo. Marka xaq ma aha in xayawaanaad kala laayo oo la dilo. Ah, haddaa hal bisad iska soo qaadatid guriga ay kuu joogto, ma aha Ishtarees inuu kugu furan yahay ma aha.
Boqorada.
Haye.
Ya.
Maalintii uu markaa kaasi dhintay
Hadda hadda adi xabad ma ku siiyaa? Xabad ma ku siiyaa hadda? Beebiyaala ii dhashee.
Anigu bisaday iyo waxaan iyo halka weli filikaygu halkaa ma gaadhsiisnaa. Markaan bilaadanka horta meel aan kusoo hubsano bayn bisadahan iyo jiirkan iyo geedahan iyo waxaa markaasaan usoo noqon doonaa, insha Allah.
Bini aadanka Ilaahaa deeqee.
Xayawaanka waxaa ka horeeya waa bilaadanka, soo maaha?
Bini aadankaa ka horeeya. Bini aadankana wax sii familkaaga, dadkaaga, dadka baahan, masaakiinta.
Nin eedadii nin eedadii, abtigii Ha, nin eedadii, abtigii, habaryarihii, ehelkiisii, aabayaashii ay dadkii wada baahan yihiin.
Alxamdulilah.
Bisada maxaa u geeyey ay iyo waxaan subxaanaka, yani inagu ma Jarmal baan.
Laakiin bisada inay wax badan cunto baa u malaysaa? Wax 10 senti ka yaray cuntaa, ma ogid?
10 sent, adigu 30 baad haysataa, bal 30 senti isku wada dhufo ka bishii imisa kaaga baxa? $1000 soo maa? 1000 yuuro.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Wixii ka baxayo $1000 iyo ka badanaa ka baxdee. Dhakhtarkooda keliya $1000 ehe, maxaa ku dhacay?
Markaad bisada $1000 ku bixinaysa
Iyo kaniiniyaashooda keliya. Laakiin cuntadooda ma aragta, waa iska raqiis, waa wax saas u qaali ah, maa meel walbaa ka heli kartaa.
Cat food ma siisaa, cat food?
Hadda bal isku day walaalo, asxaan ii fal, hal bisad soo qaado, bal arag bal.
Haa, bisadaha.
Haa.
Bisadahaasaad leedahay soo qaado markaa.
Haa, laakiin waxaa ka soo qaadataa Yurub haddaa joogtid, waxaa ka soo qaadataa meelaha bisadaha ay ku xirxiran yihiin masaakiimiinta oo meelaha geeda katiinada camal ay ku xiran yihiin, xabis camal, kuwaas ka soo qaado. Kuwaas aa asxaan kuu falaaya, kuu duceynaya, wallaahi way kuu duceynayaan. Xabad soo qaado marka arag inuu ishtarees ku haayo in kale.
Haa, waay dadkii ayda iyo masaska haystay iyaguna soo kora. Gabadhan iyadu 30 xabo oo bisadaa guriga u jooga gebigeedaba ha.
Waan ku salaamaya maxkamadda.
Haa, heyli soo ha Muunay, soo dhow. Adigu maxaad haysataa? Adigu ma jiir baad haysataa?
Anigu waan haysan jiray wadankii markaan tegey.
Ma wadankii baad ku haysatay mise halkan qurbaha?
Mee, maraan ku noqday dee 8 bilood baan soo joogay, moogtay, 2022-kii.
Haa.
Kadibna waxaan keensaday anigu dee eyga waa laga keenay nin maaragtay jaarka xaafadda.
Ay baad haysatay markaa?
Mee, wixii keenay ey yaroo dhalaa, maaragtay.
Haa.
Ayuu igu yidhi, "Mareeda qurbaa ka yimiye, eyda afgaranaye."
Haa.
Eyga yara dhashaa hooyadiisa ka tagtay, korso.
Marka aygii baad korsatay?
Marka waxaan haystay xitaa digaagadaan haystay, riyaan haystay, wixii o dhan waan soo xareystay.
Haye.
Xayawaanku waa naxariis. Digaagadaha horta ugu fiican.
Digaagadaha?
Oo cilmi badan baa ku dugan digaagadaha, haa.
Waay, adna dig haa, waay.
Marka waan haystay.
Marka adigu ma ay baad haysatay mise digaagadaad haysatay?
Ey iyo digaagada iyo wax kasta, wax kasta. Bisadana anoo isla soo qaado, 8 bilood ma joogta igu yaraa, moogtaa. Waan kasoo noqda.
Marka xageed usoo qaadanaysaa?
Xayawaanku wallaahi waa wax fiican, waa la korsadaa xayawaanka, aad buu wanaagsan yahay, waa saaxiib wanaagsan.
Waay.
Gabadha baasboor waad u qaadi kartaa, soo ma ogid?
Haa.
Ha, baasbooray leeyihiin.
Haa.
Haa, laakiin anigu hadda bisadoo kale waa iska rabnaa.
Ani magaceygay wadataaba, surnamekeyga wadataaba.
Maxkamadda, waan ku salaamaya inaad argacliye adiga iyo dhammaan dadka meesha ku jiro. Niyahow, arrin yar baan rabaa inaan taabto. Arrintan bisadaha. Wallaahi billah, waa sheeko fani ah weeyaan. Anoo yar oo aada sabi u ah baa nin aanu family nahay oo ganacsada ah baa berina soo booqday. Waanu intaanu qurbaha soo aadin, aanu transitka ahayn. Wallahi waa true history weeyaan. Mudday nala joogeen familigaas, markay naga tegayeen bisad yar bay nooga tageen. Bisaddaa marka anaa lay siiyey. Reerkii markay naga tageen, bisaddaa yar wax yar kabacdi Jawgii iyo aaggaa bay ku cusbeed, anigana dee sabi yar baan ahaa. Bisadii way luntay. Anoo sabiga ahaa baa waxaan ogaa in ay wuxuu dee ay xoolo tahay, what the hell, ay bisad tahay, bisadna ay ahayn sidii dadkii. Eeg, waxaana lagu sheekeynayo, qofku wuu lahaa karaa hal, labo, saddex, macaa afar iyo shan iska leh, laakiin 30 bisadood, boqoraday, waxaan ku weydiinayaa, 30 bisadood afkaada waxaa ka tiri midii jabto $500 baa laga bixiyaa. Miyuu aqligaaga ku siinaynin qof sabi ah oo ilmo yar ah oo Soomaali ah oo wiil iyo gabar ah, weli adu dumar baa tahay, dumarka Soomaaliyeed baryahan feminista noqdeen, gabar yar ah oo agoon ah oo aabba la'aan ah oo hooyo la'aan ah oo Al-Shabaabka haddee rabaan dileen oo aad caawi kartid, maxaa kuu geeyey bisadaha? Miyaadan qof muslima ahayn? 30 bisadood waa maxay? Hal iyo laba garanay, saddex garanay, afar garanay, 10 dhehba garanay, 30 bisadood ma taasaan kaa yeelnaa oo aan dad Soomaaliyeed kaa liqnaa oo aanu dhahnaa haa, waa xoolo weeyaan, way naxariis badan yihiin? Walaal, naxariis ma ahe lacagtaad waxaan ku dilaysid. Anaa kula talinaye, ilmo yaroo Soomaaliyeed oo agoon ah oo waalid la'aan ah ku caawi. Waraan ka baxay maxkamadda.
Haa.